Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Bakistan oo fiidmeeraha iswada ku weerartay dalka Hindiya, kuwii ka darnaa huwanta oo ku soo qulqulaya Somaliland, duqaytidii Boorama iyo Gabiley oo caddaysimo laga dhigay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dadka baraysa nin la dhaho Gaabuush, golaha deegaanka Buuhoodle oo doortay duq iyo ku-xigeen loxosa, Puntland oo ka hadashay raadaal Imaaraadku ku rakibtay Boosaaso, Cabdiqaadir Jirde oo u halceliyey Saleebaangaal, Maxamed Cabdulaahi Abusite oo lagu soo warramay, iyo weliba ooshii Dhulbaante oo la agagsanayo jidadka magaalada Garoowe. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan dohaynaa ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Guddoomiyaha loxoska ah ee guddida nabadda Somaliland, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo maanta soo tusaday dhalo aan la garanaynin cidda leh ama dembaabta, ayaa ku tiraabay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dirsaday oo ay isaga ka socdeen, oo uu la sii ballamay, oo uu sii ambabixiyey, oo uu waddada ku toosiyey, oo uu la sii dardaarmay, oo uu sii sagootiyey, oo uu tahan kaga soo hadhay. Wuxuu sheegay in goortii ay gaadheen gudaha ceelka Jigjiga ay la kulmeen guddiyadii kala duwanaa ee beelaha Daarood, kuwaasoo yuururay ama gebageba fadhi ku ahaa meel ballaysina oo ku taalla magaalada Jigjiga. Wuxuu sheegay inay guddiyada kulmeen oo wada fadhiisteen oo wada rabsadeen oo wada hadleen oo goradda isgeliyeen, isla jeerkaasna ay waxqaadaa dhigeen oo isku guuleen oo isku gunuuseen oo isu guuxeen oo garrameen oo garnaqsadeen oo isu gabyeen oo isu geeraareen oo guurow wax iska dheheen. Wuxuu tilmaamay inay isu maahmaaheen oo isu mana sheegteen oo ismiidadawsadeen oo ismadhacdhaameen oo ismooraduugeen oo ismahoobiyeen oo ismulbiyeen oo isu maaro waayeen oo mar dambe ismuhdeen. Geesta kale, wuxuu sheegay hebelkay Cabdiqaadir Jirde inay halkaasi isku arkeen dhigooda beelaha Dhulbaantay iyo weliba xidhahoodiiba. Wuxuu tibaaxay inay ugu yaraan 7 wasiir oo dowladda ceelka Jigjiga ka mid ah is arkeen oo isu warrameen oo isu wakadeen oo isweedhaamiyeen oo iswarsadeen oo iswaaniyeen oo wax isu sheegeen oo isu weedh celiyeen oo waanwaan wax iskaga dayeen. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa sheegay inay qolyahaasi u sheegeen inay Somaliland go'aansatay inaan Laascaanood lagu dayin duulaan oo aan dooyo lagu dayin oo aan dabraweerar lagu dayin, isla jeerkaasna aan guluf lagu ekaynin oo aan guutooyin la gelinin oo aan gaasas la gelinin oo gubniyo lagu eegin oo aan cagamadow lagu sii daynin oo aan dirir lagu qaadin ama lagu dhardhaarin. Wuxuu damuuniyey inay haatan Somaliland door bidayso inay waanwaan nabadeed arrinka lagu dhammeeyo oo moorada la dejiyo oo wax la suubaa salaaxo oo wax la sabaaleeyo oo wax la saxar diro oo wax la suubiyo oo wax la sargooyo oo subag la mariyo oo seedaha la duugo oo wax la muqeeyo oo wax la soo dabaalo oo wax la isu soo duwo. Ugu dambayntii, guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa hadalkiisa ku soo abmeeray inaanay jirin wax wada hadalkaas ka caanoobay ama ka biiray ama ka kordhay, haddii laga tegi waayana ka weeloobay, balse uu noqday biyo codhaanshay iyo weliba halbacaad lagu lisay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hebelkay Cabdiqaadir Jirde ku harareentay in hawsha loo igmaday iyo arrimaha ay ku olog leeyihiin golaha hargaha iyo saamaha Somaliland aanay haba yaraatee isdiidaynin oo aanay isnacaynin oo aanay iska hor imanaynin oo aanay istabcaynaynin oo aanay iska hor imanaynin oo aanay isku murgaynin oo aanay isku lidahayn oo aanay ganabka isku dhufan doonin, hase ahaatee ay dhan wax u wadi wadi doonaan iyaga iyo golaha uu ku horkaajo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ee hargaha iyo saamaha Somaliland. Iyana waxaa maanta xilalkii ay hayeen si talantaaliya looga qaaday duqii degmada Gabiley iyo kii degmada Boorama iyo weliba labadoodii ku xigeen. Wararku waxay sheegayaan in saaka markii nin iyo geedda kala gartay dabada lagaga dhacay, islamarkaana laga hoosgeeya dooxyada Hulluuq iyo weliba Hadhmuukaale. Ilaa iyo hadda lama tilmaamin waxaa la isaga soo dhigay labadan guddoomiye iyo ku-xigeenadooda, kuwaasoo si nabad ah ugu hoyday guryahoodii. Hase ahaatee, waxaa la hilaadinayaa in mid ka mid ah iyo ku-xigeenkiisu ay ahaayeen dabaadigii ka hadhay xisbigii la odhan jiray ee tartaarka la weydaariyey, kaasoo ahaa duqa magaalada Gabiley oo in muddo ahba loo gabyayey ama loo guuxayey. Sidoo kale, duqa magaalada Boorama ayaa beddelkiisa lagu seebinayaa inuu ka cidijiiday ama uu ka cigataaleeyey kalfidhiyadii golayaasha deegaanka degmada Boorama, kuwaasoo barta lagu dhaafin lahaa isaga iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaasoo soo duduucday inuu noqdo xuulwadkeedii loo sheegay, isla jeerkaas oo gebi ahaanba ka dhaar maro inay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama yeeshaan kalfadhiyo aan ambadoodii joogin ama aanu shinkoodii geyn, maadaama oo uu ogaa inuu dubur hawd ka xulaayo haddii ay kalfadhiyahaasi dhacaan.
Sidoo kale wararkana soo gaadhaya ayaa tibaaxaya in loogu tiifayo duqaytida ceelasha Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo kan degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo weliba kan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Hebelkey Maxamed Case. Waxaa la ogaa iyadoo ay maalmihii u dambeeyey cabuudha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo gooyey inuu Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan qabto kalfadhi dulbuuxisa amaba taaqaawatiqana, kaasoo meesha lagaga saarayo murankii muddada ka aroosnaa golaha deegaanka degmada Hargeysa, si uu Hebelkey Mooge uu xaguun ugu biiro oo dee uu noqdo mid nabadgalay, wambarkiisiina sii kuududa, ama dee uu noqdo mid guriga lagu qalay. Geesta kale, Cabdishakuur Cidin ayaa isaga lala sheegayaa inay ku socoto haatan hadal hayn taagteeda leh oo loogu dardaar werinayo, isla jeerkaata waagii beryaba keeni karta in haragga cidiqabad lagaga saaro. Hebelkey Maxamed Casi oo aan isagu ogeyn ama aan la soconin dhan laga xigo ayaa isaguna haatan iska eegaya nabar sakaaratuura oo lagala bogto, isaga oo maraya surun ciriyoon amaba dhabacanaya inta ka dhexleh tuurta ilaa Oktoobar, haddii laga tegi waayana muutamuutaynaya waddooyinka dayacan ee dhuurta ilaa Dhagax Dheer, ama waxoogaa qaxwaha la fuudaya dad mahaya mooga, gaar ahaana meelaha wataboodhaqa laga cabo, gaar ahaana makhaayadda Ciro iyo cawaankeeda amaba ta ina Cabdixiis iyo hareeraheeda. Golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa iyaguna doortay ama heriyeeyey duq iyo ku-xigeen locosa kadib markii ay yeesheen kalbadhi aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Duqa iyo ku-xigeenka locoska ayaa loo doortay Mustafa Cabdi Ayaanle, halka ku-xigeenkiisana lagu malgabay Cabdi Nuur Axmed oo ka soo jeeda degmada Werwer kuna aayooda beesha Barkad, halka guddoomiyaha degmada Buuhoodle ka soo jeeda beesha Sulamadow. Kalfadhigan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaac. Guddoomiye Maxamuud Cali Hayste Ramaac ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay kalfadhiga qabteen ka gadaal markii ay arkeen baahida loo qabo in golaha deegaanka Buuhoodle yeeshaan duqiyo ku-xigeen loxosa, maadaama oo ay baxsatay guddoomiyihii degmada Buuhoodle ugu magacawnayay Somaliland, taasoo la odhan jiray Khadiija, islamarkaana u fidiitay sida tan iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo daba idrir tidhi barasaabkii gobolka Buuhoodle ugu magacawnaa Somaliland Nasteextur oo isna iska dhiibay uwanta bariga gobolka Sool. Ugu dambayntii, xildhibaan Iid Cabdi Jaamaca oo ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle ayaa garabka ku dhuftay duqa iyo ku-xigeenka locoska ee lagu heryeeyey magaalada Burco, waxaana uu arrintaasi ku eedeeyey wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland oo uu dhalada u saaray inuu lugta ku walaaqayo golihii deegaanka Buuhoodle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dhammaanba dalka kusoo qulqulaya qolyihii ku farxi jiray jabka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo raaba raaba u soo gelaya xilli lasoo dhoweynayey inay qaran xoreeyeen ama ay dalka guul u soo hooyeen. Dharaartii shalay ayaa la arkayay Liibaan Alcadaala oo ku dhegdhegaya taliyaha duulka bilaysta yile ee Somaliland Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere oo hore uu ahaa afhayeenka ciidamada dalka, kaasi oo uu faallo ka soo qoray Liibaan Alcadaala maalintii 25-kii Ogos oo uu soo tutuweeyey in hartigii guulaystay loona baahan yahay inay Garxajis diyaar garoobaan si ay isu kaba raaciyaan Somaliland, kaasoo aanay cidiba tallaabo ka qaadin si la moodo in cadow huwanta ka xun dalka laga saaray. Isna Cabdi Jermani oo aflagaado iyo gaboodfal u geystay taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ku qabiran Laascaanood ayaa sulinkii uu ka soo laababa la cagagsanaya, iyadoo Habar Jeclo ay ku diiday ama ka diiday inuu laba dambe ismariyo, halka Garxajis kuwoodii ugu jawrfalka badnaa ku soo dhoweynayaan calanka dalka iyo caleemo qoyan. Sidoo kale waxaa maanta loo alalaasayey hebelkay Shucayb Nuuri oo maalintii 25-kii Ogost soo girgiirayey. Waxaa la qabtay Gadhyogol iyo Faysal Cabdi Bootaan, waana jab iyo naasabeel soo gaadhay. Waxa ay ula baxeen Baha Idoor xilli uu soo dhoweynta ka qayb qaadanayay mid ka mid a ilaalada gaarka ee madaxweynaha Somaliland. Arrimahan iyo dhacdooyin kale oo lagu beegsanayo shaqaalaha iyo midiidinka beelo gaar ah waxa aynu ka samayn doonaa warbixinno isdaba joog ah, innaga oo mid mid isu dultaagi doona dhacdooyin yaab iyo dhabanahays leh oo ay la golotimi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana eex, qaraabakiil iyo in bulshada la baro magacyo hor leh oo ugu horreeyo hebelkey Gaabuush. Waxa aynu ku hakan doonaa wasaarado dhinac laga raray, hay-ado dad gaar ah laga xaladhiyey, agaasimo waaxeedo reere loo badiyey, isuduwayaal lala wareegay, saraakiil cagta cagta loo saaray iyo falal dhaqan xun oo ay u kabaylatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo aan la caddayn karin inuu wax ka og yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hase ahaatee loo malaynayo inuu arrimahani gunta ka soo talay xubno ka hooseeya oo ugu bowdheer yahay wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.